Hogaamiyaha xisbiga Wiper, Kalonzo Musyoka, ayaa rajo ka muujiyey in maxkamadda sare ee dalka ay ku dhawaaqi doonto in Raila Odinga uu ku guulaystay doorashada dalka, sidaasina uu ku noqon doono madaxweynaha shanaad ee dalkani Kenya. Kalonzo oo ka hadlayey xalfadda dhaarinta ee barasaabka ismaamulka Kajiado Joseph Ole ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto uu og yahay in uunan ku guulaysanin doorashada, islamarkaana ay shacabka dhowaan ogaan doonaan xaqiiqda dhabta ahaa. Kalonzo ayaa dhanka kale shacabka ismaamulada Kakamega iyo Mombasa ugu baaqay in ay u codeeyaan musharaxiinta isbahaysiga Azimio la Umoja. Hogaamiyaasha xisbiga Wiper ayaa shacabka ku booriyey in ay nabad ka shaqeeyaan xitaa markii ay maxkamadda sare ku dhawaaqdo go'aankeeda kama dambayska ahaa, isaga oo sheegay in wadajirka iyo horumarka qaranka ay muhiim gaar ah u leeyihiin qof kasta oo Kenyaan ahaa. Kalonzo Musyoka ayaa wuxuu aaminsan yahay in uu mudnaanta leeyahay Raila Odinga, islamarkaana uu yahay madaxweynaha dalkani u qalma ama hoggaamin doona 5ta sane ee soo socota. Musyoka iyo Raila Odinga ayaa waxay yihiin saaxiibo si dhow u wada shaqeeya. Sidoo kale waxa uu sheegay xisbiga Azimio la Umoja ee markaasi qaarkood xilalka uga kala taagan yihiin deegaanada Mombasa iyo Kakamega in ay codka siiyaan shacabka, islamarkaana ballanqaadyadooda kala duwan ay u ballanqaadeen horaantii musharaxnimada iyo ololahooda ay ka dhabayn doonaan haddii ay ku guulaystaan doorashada lagu wado inay dhacdo Isniinta nagu soo foodleh ee 29-ka bishani.